Dhammaan marti sharafta halkan fadhida ee ugu horreeya wasiirada ku-xigeenadu, agaasimayaasha guud Nagaad iyo Naaw, madaxda kale ee hay-adaha ka socota, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa la daalay, hadalkiina waa batay, khudbado fara badanna halkan waa laga jeediyey. Runtii waan hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland oo kuwa caalamkaba. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii maalintoodii oo aynu la faraxno, la weyneyno, la xusno. Runtii inaynu garab taaganahay iyo gaashaanba aanu nahay ayaan runtii halkan maanta u nimi. Dee in badan baa la hadlay oo khudbada la jeediyey oo runtii kaftan iyo dee hadalba halkan runtii uu ka dhacay, laakiin hadalka anoo soo koobaya, ka wasaarad warfaafin ahaan, kolley Adna Aadan baa halkan ka hadashay. Waxay ka sheegay xanuunada iyo runtii dhibaatooyinka caafimaad ee dumarkeenna Somaliland guud ahaan la soo dirsa. Kaltuun Xaaji Daahir baa iyadu laftoodu taataabatay, dhakhaatiirta kale iyo ragga kale baa hadlay. Haddaba hadalladii faraha badnaa ee laga jeediyey halkan, doorka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay ku leedahay maxaa uu noqonayaabaa su-aasha runtii ay tahay. Waxa weeyaan anoo ku hadlaya doorka wasaaradda iyo doorka warbaahinta Somaliland guud ahaan, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, waxaan xusaynaa uun doorka iyagu waa doorka wacyigelinta, in doorka iyaga dhibaatooyinka ama tacadiyada soo gaadha haweenka Somaliland inaan si dhow iyo si dheerba runtii warbaahinta Somaliland aan ugu sheegno oo la kala saaro xeerarka iyo runtii xuquuqaha dumarku ay leeyihiin iyo xeer jajabka runtii dalka ay madax dhaqameedkeenu runtii dalka ay ku xukumaan. Marka taasaanu dhawaaq dheer runtii bulshada reer Somaliland iyo dumarkaba aanu ku gaadhsiinaynaa inaanu doorkayga wacyigelineed qaadan doono, fariimaha caafimaad iyo waxyaabaha dumarka saameeya qaadan doono, qayb libaaxda runtii aanu ka qaadan doono. Marka hay-adaha arrimaha ka shaqeeya iyo wasaaradaha hay-adaha ka shaqeeyaba, runtii annagoo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wada shaqayn fiican lana, iyadana waxaan u sheegaynaa un inaad tirada ku darsataan wasaaradda warfaafinta iyo doorkeeda wacyigelineed, ilaacaddii, telefishinkii, goob kasta iyo gidaar kastaba inaanu fariintiina qaadno, gudbinno, weynayno, runtii meel dheer gaarsiino. Taas intaasaa kaga xusayaa. Ta labaad, dee doorkayga wasaaradda warfaafintu halkanuu ka muuqday. Sababtuu ka muuqdaana waxa weeyaan kamaradahan ina hor yaalla iyo xafladda aynu halkan ku qabanayno iyo runtii fariinta maanta halkan laga dirayaa waxay gaaraysaa bulshadii. Waa doorkii wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta guud ahaan Somaliland. Taas waa mid. Ta labaad iyaduna waxa weeyaan halkan inagoo yaro caajisnay ayaa Nuur Daalacay jawi serious hadayna yargeliyey, hees fiican buu runtii da inoo qaaday. Dee waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka waxyaabahaasoo dhan baan bulshada uga mas-uulnahay. Dhinac fankii baanu de ka wacyigelinaa, dhinac warbaahintii tuulkii aanu haynaan isticmaalaynaa. Marka marba ma kamarmaarmayno cid kasta oo nugul, hadday noqoto dumarka, hadday noqoto carruurta, cid kastoo u baahan dhawaaqooda meel dheer inaanu ku tuurno diyaar baanu idina lahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirada iyo madaxda kalebana runtii waan hambalyaynayaa ee hawsha ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.